Kala saxaafad madax bannaan iyo saxaafadda Somaliland ba cid baa matasha, cid bay ku daba faylaan. Inta layska tago meel dee layskama lama hor fadhiisan karo. Cid baa ku matasho, cid baa dee aad u tahay line minister oo principalkaaga dee aad aaminsan tahay. Dee waxay tahay dee Solja aaminsanay, Solja dee lagu daba faylayay, dee Soljayna weydiinaa su-aasha inay halkaad ka weydiinayso.
Saxaafadda waxaa la yidhi waa awoodda afraad, saddexda awoodood ee qaran kasta leeyahay: fulinta xukuumadda, sharci dejinta baarlamanka iyo waaxda garsoorkaabaa lagu afriyey. Maxaa lagu afriyey? Waa mas-uuliyad.
Saxaafadda Somaliland waxay leedahay xeerkan, dowladdii baa culays ku saaraysa saxaafadda, oo saxaafaddiina waxay doonaysaa xeer iyagii badbaadinaya. Sidee saxaafaddii iyo dowladdii ay isugu soo dhowaan karaan oo xeer laga wada midaysanya loo heli karaa?
Solja mas-uuliyadda may lahayn. Solja way dadaashay. Solja xeerkaasi wasaaradda warfaafinta way kala shaqaysay, waana gudbisay isagoo dhammaystiran.
Dunida marka la joogo, warbaahintu waxay ka warantaa arrimaha ciidanka Somaliland, weliba Soomaalida ayaan odhan Somaliland. Arrimo ciidan kama warrami kartid oo xadhigaaga lamaba odhanayo eed wax kaleba laguma weydiin, waxaa la odhanaya arrimo ciidan buu galay. Somaliland maxaa gaara ciidamadeedu qabaan ee uga warrami waayeen warbaahinta?
Waxa weeye, dowladda waxay u aragtay xeerka inaanu danteeda ku jirin. Waa interpretationkooga gaarka, laakiin xeerkan dastuurku waafaqsan yahay, waana sidii berigaa loo sameeyey, loo ansixiyey.
Ciidamada ammaanka iyo saxaafaddu kale haddii xeerkaasi la sameyn lahaa, laakiin siduu dee Maxamuud sheegay wili waa qolada mucaaridkana way ka faa'iidaysteen, qolada muxaafidka dee intaba isaga dhex u ahaaye, kalkaa fadhiya isaga intaba ilan guddoomiye u ahaaye. Maxaa keenayba inay mucaarid iyo muxaafidba ay warbaahintu noqoto? Soo maaha inuu isagu ka shaqeeyo? Soo maaha inuu isagu labadaba u dhex ahaado, uu xeerkii dib ku hogaamiyo?
Xeerkaa saxaafadda Solja kuwa nimka joogay iyo 6dii sano Xuuta joogayba way ka gaabiyeen. Taas shaki male, waxba yaan Xuuto dusha u subagayn.
Iyadoo saxaafaddii oon aniga lafteedu ka mid ahay iyo garyaqaanadii iyo xildhibaanadii iyo xukuumaddii waa intay hareeraha isla qabtaan xeer saxaafadoo macna leh 32 sano kadib dalkii loo sameeyo.
Dowladdu mar walba iyadu maanka waxay ku haysaa ay rabtaa iyo wax ka bedel dambena loo dhaqaajin lahay. Waxa weeye, dowladdu waxay mar walba rabtaa xadhigga, xadhiggay rabtaa, xadhigguna which is unconstitutional, dastuurku kusoo horjeeda iyo censorshipka. Markaa kamaba heshiinaysaan hee lagamaba heshiinayaba.
Maxaa laga yeelayaa haddii institutionku uu ku gafo weriye u shaqaynaya institutionka laftarkiisa? Maxaa sharciye qabanaya? Dee ilain xeerkii saxaafaddu waa kan imika aan dee dhaqangalka ahayne. Xeerkase ma ku jirtaa qodobo qabanaya weriyaha institutionka u shaqaynaya?
Caqabadda koowaad waxay noqotay dhinaca wasaaradda warfaafinta oo xukuumaddii matalaysa, warbaahinta matalaysa, oo mar walba u arkaysay inay caqabad ku noqonayso commission madax bannaan oo uu aas-aasaya xeerkaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan dood ku saabsan sababaha uu u hirgeli layahay ama loo ansixin layahay xeerka saxaafadda ee Somaliland. Waxaanu u qabanay ama ujeeddada aanu u qabanay doodaasi waxa ay tahay inaanu ogaano waxyaabaha hortaagan inuu ansaxo xeerka saxaafadda ee Somaliland. Sidoo kale waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a iyaguna in saxaafaddu ay ogaato inay leeyihiin xeer gaar ah, taasi oo hadda jira islamarkaana ay gacanta ku hayaan qeybaha kala duwan ee ay qusayso. Ujeeddada aan doodani ku saabsan xeerka saxaafadda Somaliland aan u qabanayna waxay tahay inay ardayda iyo sidoo kale saxafiyiinta Somalilandba ay wax ka bartaan xeerkaasi oo ay ka faa'iidaan. Sidoo kale waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid a in la helo xeer Somaliland warbaahinteeda iyo sidoo kale dowladduba ay ku kala nabadgelayaan, islamarkaana ay raalli ku kala yihiin. Waxaa igala qeyb qaadan doona guddoomiyihii hore ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Xuuto, xildhibaan Rambo oo ka mid a golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kale waxaa iyaguna ka maqnayn Cabditaax Mursal oo ka mid a ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja boardkeeda. Waxaa kaloo ka mid a garyaqaan Mubaarig oo isagu ah garyaqaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo la taliyo ah, garyaqaanada Somalilandna ka mid a Cabdirashiid Cabdiwahaab oo sidoo kale isaguna matelaya warbaahintii madaxa banaaneed ee Somaliland. Dooda ujeeddada aan u qabanaynaana waxay tahay in warbaahinta Somaliland ay fahanto xeerkii saxaafadda Somaliland halkuu ku dambeeyey, waxyaabaha loo ansixin waayey, inuu jiro xeer saxaafadeed oo Somaliland leedahay. Waxyaabahaasoo dhan bay muhiim u tahay in doodeennan aynu ku gorfayno. Sidoo kale waxaa muhiim ah iyaduna inaynu ogaano cidda lugta haysa xeerka saxaafadda Somaliland ee uu ka dhaqaaqi layahay. Mas-uuliyiintii qaabilsanaa arrimahaasi oo dhan baa jooga.
Ardaydii Jaamacadda Hargeysa ayaan iyaguna meesha ka maqnayn ee kuliyadda saxaafadda oo su-aalo kala duwan weydiin doona. Warbaahintiibaa iyaguna jooga oo su-aalo kala duwan weydiin doona mas-uuliyiinta ay khusayso. Doodeenna ayaanu gudagelaynaa ee soo dhawaada. Waxaan ugu horeyn mikrofoonka ku wareejinayaa guddoomiyihii hore ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA. Bal guddoomiye, waxaad tafaasiil naga siisaa xeerkan iyo adigoo soo koobaya marxaladii kala duwanaa ee soo maray iyo in saxaafadda Somaliland ay horta xeer leedahayba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo Horn Cable TV ba barnaamijkan aan kaga hadlayno xeerka saxaafadda, oo runtii u arka arrin muhiima in laga hadlo. 2004-tii baa la ansixiyey xeerkii ugu horreeyey ee saxaafadda Somaliland. Waqtigaasi waxaa dalka ka talinaya xukuumaddii jirtay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Muddo sanad kadib ah oo 2005-tii noqonaysa baa xukuumaddii waqtigaasi markaa talada haysay ay u aragtay xeerkii markii uu ansaxay madaxweynuhu xataa qalinka ku duugay inaanu anfacaynin ama aanu la jaan qaadaynin xilligaasi sidii loo maamuli lahaa saxaafadda. Marka waxa ay xukuumaddu geysay amendment golaha wakiilada. Xeerkaasi wuxuu marayaa 20 sano inuu golaha wakiilada horyaalo, isagoo u yaala sidii xeerkaasi dib u habeyn loogu sameyn lahaa, waxyaabaha ka dhiman iyo waxyaabaha khilaafaadka keenay runtii loo dhammaystiri lahaa. 2015-kii baa ururka Solja iyo wasaaradda warfaafintu ka wada hadleen sidii xeerkaasi loo dardargelin lahaa, wax looga qaban lahaa, iyagoo si wada jira uga codsaday golaha wakiilada. Baa waxay ka soo saareen xeerkii hore amendmentka u yaalay, dabeedna waxa ay dib u habeen ku sameeyeen oo ay dhinac walba ka eegeen si uu la jaan qaadi karo dee xeerkaasi baahiyaadka kala duwan ee saxaafadda. Muddo dabadeed, ilaa muddo 5 sano ah, baa xeerkaasi ay gacanta ku hayeen ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja iyo wasaaradda warfaafintu. Sidoo kale waxaa ka qayb qaadanay ilaa iyo dhowr iyo toban hay-adood oo kala duwan oo civil society-ga ah iyo hay-adaha dowladda qaarkood, sida xeer ilaalinta iyo garyaqaanka guud iyo hay-ada kala duwan sida civil society-ga SONSAF oo kale. Xeerkaasi waxaa dhinac walba looga eegay in baahiyaadka kala duwan laga qabyo tiro, waana la qabyo tiray. Wakhtigaasi waxaa wasaaradda warfaafinta ka ahaa wasiirkii dhintay Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo baa wasiir ka ahaa wakhtigaasi, oo runtii si weyn oo ah si waayeelnimo uga howlgalay xeerkaasi. Maalintii loo gudbiyey xeerkaasi wasaaradda warfaafinta baa nasiib daro wasiirkii laga bedelay. Waxaa ka dambeeyey saddex afar wasiir baan filaya iminka maalintaasi. Ilaa hadda xeerkii wuxuu yaalaa wasaaradda warfaafinta. Wakhtigaasi sidoo kale waxaa kusoo beegmay in la yidhaahdo ama wasaaraddu ay tidhaahdo waxaanu samaynaynaa siyaasaddii xeerkaasi lagu lamaanin lahaa ama siyaasaddii lagu maamuli lahaa saxaafadda. Sidoo iyadana sidii oo kale ayay ilaa hadda u taalaa wasaaradda warfaafinta. Marka xeerkaasi runtii markii laga shaqaynayey waxaan isleeyahay wuxuu ahaa mid la jaan qaadi karaya duruufaha kala duwan ee ilaa hadda xukuumadda iyo warbaahinta uga dhexeeya, dhibaatooyinka jira ee lagu maamuli lahaa saxaafadda, ama saxaafaddu ay ku badbaadi lahayd, ama eedaha loo soo jeediya runtii dee wax lagaga qaban lahaa. Marka xeerkaasi markii hore waxaa qaabiyadiisa u badnayd inaanu lahayn dembiyada qaab loo raaco, oo xagga xukuumadda inta badan ay eeddu uga imanaysay in wax laga bedelo. Xagga saxaafaddana xuquuqa fara badan baa runtii aanay kaga maqnaa xeerkaasi hore, oo ay ka mid tahay ilaa hadda caqabadda ugu weyn ee jirta in aanay jirin hay-addii u dhexayn lahayd xukuumadda iyo saxaafadda, press commissionka ama guddida sare ee saxaafadda, oo runtii dacwadaha iyo nidaamka maamul ee saxafiyiinta qayb weyn ku lahaa. Qaadashada liisanada oo kale oo intaynu Somaliland ogeyn marxaladii kala duwan ay soo martay caqabad weyne ka taagan tahay, oo qof madaxtooyada ama wasiirka warfaafinta xidhiidh dhowla leh ama meel uun uga soo wareega mooyaane aan la siinin. Sidoo kale waxyaabaha caqabadaha waxaa ka mid ahaa suxufiyiinta kaadhkooda, kaadhka saxafiga, oo ilaa hadda runtii aan cid samaysay jirin xeerkii, maadaama uu dhaqan geli waayo ama la socodsiin waayey xeerka. Wax badan baa lagaga hadlay arrintaasi. Kaadhka ilaa hadda saxafiyiintu ay isticmaashaa waa kaadhka ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja oo kale. Marka runtii waxyaabo fara badan oo social media ka mid yahay Oo imika dee warbaahintiiba u gudubtay, haddee dunida noqotay, haddii Somaliland noqotaba, oo wax badan laga hadlay qaabkii dacwadahooda iyo horumarkooda iyo waxaa looga shaqayn lahaa baa xeerka ku jiray. Marka waxaan qabaa runtii xeerkaasi waa xeer loo baahan yahay. Wasiirka cusub ee wasaaradda runtii waxaan ka codsan lahaa, maadaama oo maalmahan uu joogayba uu wax badan ka hadlay caqabadaha jira, sidoo kale baahiyaadka wasaaradda warfaafinta ka jira lafteeda oo runtii aad u fara badan, inuu muhiimadda saaro sidii xeerkaasi iyo siyaasaddii saxaafadda lagu maamul lahaaba ugu gudbin lahaa xukuumadda si baarlamaanka loogu gudbiyo.
Aad baa
Aad baad mahadsantihi.
Xildhibaanka waan usoo noqon doonaa. Garyaqaan Mubaarak baa soo dhaweynaya. Garyaqaan, maxay muhiim u tahay in saxaafadda Somaliland ay xeer yeelato oo ay xeer hesho?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin ardayda kuliyadda saxaafadda Jaamacadda Hargeysa, xildhibaanka saxaafadda iyo suxufiyiinta, xildhibaan Rambo, iyo kasoo qaybgalayaasha kaleba. Horta suxufiyiinta iyo saxaafadda Somaliland xeer way leeyihiin oo xeerka u jira, waana xeerka keliya dhaqangalka ayuu hadda sharaxayay Xuuto. Waa xeer lambar 27 2004-tii. Xeerkaas waa la isku dayay in wax laga bedelo, laakiin wax ka bedeladaasi may guuleysan muddooyinkii kala dambeeyey la isku dayay, laakiin still hadda waxa jira oo dhaqangala waa xeerkaasun. Marka inta xeer kaloo kaa bedelo la helaya, kaasun baa xeera horta. Marka xeerka saxaafadda Somaliland uu jira. Waxaan markaa aan la qabaa guud markii iyo marxaladii uu soo maro xeerkaasi waa mid ka mid ah xeerarka ugu daada weyn Somaliland, sida nambarkiisaba ka muuqata iyo waqtigii la ansixiyey. Waayo 2001-dii markii dastuurka Somaliland dadka reer Somaliland afti u qaadeen, xeerarkii ka dambeeyey dastuurka 3 sano kadib buu ah. Waxaana markaa loo arkayay inay muhiim tahay inay suxufiyiinta iyo warbaahintu ay hesho, maxaan ku dhahdaayey, xeer lagu maamulo. Xeerkani wuxuu gaar u yahay saxaafadda qoraalka ama warbaahinta qoraalka, sida magaciisaba ka muuqata, diiwaangelinteeda, maxaan ku dhahdaayey, licenskeyga, siday xogta u helayaan, right to reply-ga ama qofka wax ka qoraan xaq uu leeyahay isaguna inuu ka jawaab celiyo, jawaab celin sameeyo, iyo responsibilitieska saaran qofka journalistka ee wax qoraya. Xeerka markaa laguma maamulayno, laguma talagelin in lagu maamulo social media. Social media inagu ma lihin, waxa iskale Mark Zuckerberg baa iskale, dowlad ma laha, qof baa leh. Marka qof kastaana uu furtaa, licensena looma qaato. Marka waxaan license loo qaadan oo aan ahayn adeeg kamid ah adeegyada dowladdu bixiso, taasi muhiim ma aha, maxaan ku dhahay, in xeer loo sameeyo ama cid lagula xisaabtamo, waayo waxay dowladdu bixisaba ma wuxuu qofku, maxaan ku dhahday, uu la soo dego oo uu isagu isticmaalo. Xeerkii markaa wuxuu muhiim u yahay afar arrimood sida ujeedada xeer ku qoran, gaar ahaan qodobka saddexaad ee xeerka laftigiisa. Kow, waa xeerkan loo sameeyey iyadoo laga qaado, laga duulayo mabaadi'da dastuurka Somaliland uu u dhigay ilaalinta iyo madax banaanida xorriyadda hadalka iyo cabirka fikirka ee ku xusan qodobka 32aad dastuurka. Isagoo taa ka duulaya, horta in la ixtiraamo, ay dowladdu ixtiraamto xuquuqaha, maxaan ku dhahdayey, warbaahintu ay leedahay, dadku soo gudbinaysa. Iyo talabaad oo ah inay mamnuuc tahay in warbaahinta censorship lagu sameeyo ama in la faaf reebo qoraalada iyo, maxaan ku dhahdaye, wararka iyo faallooyinka warbaahinta kala duwan, iyo inay suxufiyiintu helaan dallado ay ku midoobaan oo xuquuqdooda loogu doodo oo la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaye, tan imika jirto oo kale Solja iyo kuwa kale badan ee maaragtay Wije iyo Siiba iyo arrimaha. Iyo ta ugu muhiimsan oo ah inay warbaahintu ay dadka u soo gudbiso xog iyagoo aan cabsi ka qabin in dacwada lagu ogo. Marka ujeedada iyo significanceka oo xeerkaasi lahaa ay saxafiyiintu ugu baahan yihiin xeer maamulkaasoo ah. Tan ugu sii maaragtay loogu sii talagalana waxay ahayd qofka suxufiga in loo helo meel loo raaco markuu ku gafo mihnadiisa suxufinimo, oo noqonaysa qodobka 10aad ee xeerka ka jawaabaya, faqradiisa lixaad oo odhanaysa qofka suxufiga ee ku gafa mas-uuliyadaha suxufinimo ama saxaafadeed waxaa loo raacayaa si waafaqsan xeerka madaniga ah iyo xeerka anshaxa ee saxaafadda. Marka xeerku clearly buu caddeeyey hadduu qofka wariyaha uu ku gafo mihnadiisa wariyanimo, shaqadiisa, tusaale inuu been sheego ama wax dad kicinaya uu sameeyo ama waxaanu hubin uu sheego, maxaa loo maraya? Waxaa loo raacaya si waafaqsan qodobka 10aad faqradiisa lixaad. Lama raaco, maxaa loo raaci waayey? Waa su-aalahan tahay inay maanta aynu ka sheekeysano. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Waay, Cabdifataax Mursal, waxaad ka mid tahay ururkii suxufiyiinta Somaliland ee Solja boardkii. Bal xeerkan idinka maxaa idinka hirgalay, maxaa ka qabateen, xaguu idin maraya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Axmed Daahir iyo xildhibaanka warbaahinta Maxamed Rambo, guddoomiyihii hore ee Solja, Garyaqaan Jamaal iyo Cabdirashiid Cabdiwahaab iyo ardaydaba dhammaan waa salaamaya, waad mahadsantihiin. Waxaa nooga hirgalay runtii anagu dadaal badan baanu sameynay intii awooddayada ahayd. Xeerka Intii preparationkiisu uu socday ee la diyaarinayey, guddoomiyaha waxaa ahaa Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto oo boardkii hore aanu ka wada mid ahayn. Gobollada dalka o dhan baa lasoo maray, saxaafadda o dhan baa laga qeybgeliyey. Baahidooda ayuu in badanoo ka midii qodobadiisa ay ka turjumaysaa. Waana xeer ka ballaaran xeerkan hore ee, maxaa la yidhahdaa, heerkan hore ee jiray dhaqangalka ah ee wax kabeddelka iyo kaabista lagu sameynayey. Wixii loo arkayey in ay noqoto ay ka dhiman tahay, hadday xuquuqda warbaahinta u hadlayso iyo haddii ay warbaahinta dabar u noqonaysaba, ayaa lagu daray. Xeer runtii dhinacyo badan laga eegay buu ahaa, waa laysla finance gareeyey. Markii dambe xeerkaas intii dee anagu u ololeyn karaynay urur ahaan waanu u ololeynay, laakiin caqabadu laba meelood bay noqotay oo uu ka dhaqaaqi waayey, sidaan anigu u arkayo ama aan aaminsanahay iyo sidaan xogta ku hayo. Caqabadda koowaad waxay noqotay dhinaca wasaaradda warfaafinta oo xukuumaddii matalaysa, warbaahinta u matalaysa, oo mar walba u arkaysay inay caqabad ku noqonayso commission madax bannaan oo uu aas-aasayo xeerkaasi oo warbaahinta maamuli doona, hadday noqoto anshax marin, hadday noqoto ruqsadsiin, hadday noqoto maxaa lagu dhahdaa, xalinta caqabadaha ama cabashooyinka ka yimaada dadka ka cabanaya warbaahinta, ama warbaahintu markay cid ka cabanayso intaan maxkamadba laysla gaadhin in uu isagu xaliyo mas'uuliyadaha uu dhigayo xeerku. Taas waxay u arkeen inay meesha ka saarayo commissionkaasi shaqadii wasaaradda warfaafinta. Caqabadda koowaad taasay noqotay. Caqabadda labaadna waxay noqotay warbaahinta madaxa bannaan oo iyaduna u aragtay in xeerkan lagu daray dabaro badan oo iyada qabanaya. Marka labada qodob baa ugu waaweyn waxyaabaha uu ka gudbi leeyahay, laakiin dadaal umaanaan yaraysan. Baarlamaanka hadday tahay waanu ka howlgallay, wasaaradda waanu ka howlgallay, golaha wasiirada markii ugu dambeysay waxaanu isku ogeyn wasiirkii hore ee warfaafinta in si dhaqsa ah uu u gudbinayo xeerkaasi oo wasaaraddiisa ay gudbinayso, maadaama roolka isagu leeyahay. Marka taasina weli may dhaqaaqin.
Way aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdirashiid Cabdiwahaab. Waxaad matalaysaa warbaahintii oo dhan. Maxay yihiin, haddii aynu si kooban u sheegno, dhibaatooyinka warbaahinta Somaliland ka haysta xeer la-aanta ama xeerkii aan lagu dhaqmaynin, haddii aad bulshada iyo daawada iyo ardaydaba u sharaxdo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Axmed Daahir iyo guddoomiye hore Solja iyo xildhibaan Rambo, garyaqaan Mubaarig iyo Cabditax Salaamaya iyo marti sharafta ka soo qayb gashay iyo ardaydaba. Anigu waxaan u arkaa uun horta caqabad warbaahinta uu ku yahay, oo wuxuu ugu yahay in sida dee caadadaaba inaan loo soo marin dee wax sharciya saxaafaddii, oo dee marba mas-uulka waqtigaa jooga dee wasaaraddaas siduu doono usoo rogto oo dee siduu doono ugu dhaqmo. Taas horta waa caqabadda koowaad. Hadduu xeerkaas soo bixi lahaa waa la kala badbedelahayo. Dad qolooyinkaas suxufiyiinta madaxa bannaan dee aan u maanta matalayaan waxyaabo badan oo iyagu ku khaldan yihiin iyo waxyaabo badan oo dee dowladduba ku khaldan tahay, oo qofkii oo dee loo mari karo sifo sharciya oo waaran loo soo goosan karo oo lasoo dacweyn karo oo maxkamad lagu soo dacweyn karo, in sidii xoolaha laga kaxaysta dee suuqa ama meelaha laga afduubto ayaabuu dee dawo u noqon lahay. Waxyaabaha badana dee aanu caqabadda waan usoo noqon doonaa ku ahna dee waxay ahaayeen wasaaradda warfaafinta iyo maamulkii kala dambeeyey ee muxuu ahaa ururkaas suxufiyiinta usoo kala maray madaxda usoo ahaa ayuu caqabadda ugu weynayd. Oonu arka dee inaanay sida Cabditax Marsal sheegayo aanaanu ka duwanahayo. Dee marka laga tago iminka dee xildhibaan Ramboyo soo 2 sano iyo dee 5 bilood ah baa laga yaabaa inuu waxoogaa ka dhaqdhaqaajiyey, laakiin nimankii mas-uuliyiinta ka ahaa ee dee Maxamed Cabdi Jaamac uga horreeyay oo 6 sannadood uu soo fadhiyey Solja, 5 sano oo ka mid a madaxileedkiisi gacantuu ku hayay, wax allayaal wax ka qabtayna ma jiro oo dee uu dee iska u eegayo. Marka anigu waxaan u arkaa un inay caqabad koobaad ay ahayd in mas-uuliyiintii Solja soo maray ay dee bahalkii dhaqaajin waayeen, meelna ay marin waayeen, dee sidii mataqaana ay daawanayeen. Wasiir baa dee wax qaban waayey iyo waxbaanu dee anu uma arkaanu qiil iyo wax lagu doodee. Anigu caqabadda koowaad waxaan u arka inay Solja.
Idinku ka warbaahin ahaan xeerka wax ma dhaqaajiseen oo ka warbaahin ahaan ma la kulanteen ciday khusayso, hadday baarlamaan noqoto, hadday wasiir noqoto, hadday guddoomiyaasha ururada noqoto?
Axmed Daahir, horta dee marka la dhaha saxaafad madax bannaan iyo saxaafadda Somaliland ba cid baa matasha, cid bay ku daba faylaan.
Inta layska tago meel dee layskama lama hor fadhiisan karo. Cid baa ku matasho, cid baa dee aad u tahay leen mistero oo principalkaaga dee aad aaminsan tahay. Dee waxay tahay dee Solja aaminsanay, Solja dee lagu daba faylayay, dee Soljayna weydiinaa su-aasha inay halkaad ka weydiinayso.
Waay, aad baa mahadsantay.
Laakiin waxaa soo loobina loo galay, maxaad u dafiraysaa, Cabdirashiido?
Xildhibaanka waad mahadsantay, waa kugu soo celin doonaa. Iminkana waxaan ku wareejinayaa mikrofoonka Xildhibaan Rambo oo ah suxufi in badan waayo joog usoo ahaa xeerka saxaafadda Somaliland, iminkana xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ah. Bal xildhibaan, xeerka iyo wuxuu u xasixi yahay iyo caqabadaha hortaagan haddii aad aniga iyo daawadayaashaba nooga warbixiso.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka koobaad waan ku faraxsanay inaan goobjoog ka noqdo, ka qayb galo madal lagaga hadlayo danaha iyo saxaafadda iyo baahiyaha saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland iyo guud ahaan saxaafadda hadday madax bannaantii hadday dowli tahayba. Waan u mahad celinaya ardayda Jaamacadda Hargeysa iyo walaalaha kale ee saxafiyiinta iyo garyaqaanada ah ee dhinacyada fadhiya. Taasi waa taa. Haa, wuu jiraa xeer saxaafadeed, sidaa garyaqaan Mubaarak sheegay. Xeerka keliya ee saxaafadda leedahay ee jira ee sharciga ah waa xeer ku astaysan oo ku calaamadsan xeer 2004-ta, laakiin marna xeerkaa lama dhaqangelin. Duruufo badan ayaana hortaagan in la dhaqangeliyo, waana muhiim in maaro sharci loo helo tabashada iyo cabashada ay warbaahintu qabto iyo tabashada iyo cabashada warbaahinta lafteeda laga qabo. Ma jiro wax xeer ah oo saxaafadeed oo golaha iyagan hor yaalla oo ajandayaasheeda ku jira, laakiin sidaa la sheegay xeer baa la qoray, la diyaariyey, waqti la geliyey oo laga shaqeeyey oo yaalla wasaaradda warfaafinta. Marka la keeno golaha yaga waanu ka shaqeyn doonaa in lasii hagaajiyo, in lasii habeeyo oo laga soo saaro wax saxaafadda oo warramaysa iyo dadka ay warramaysaba dan u ah. Mid baase muhiima in la ogaado in arrimaha warbaahinta waxa wax laga qaban karaayoo keliya taa aqoon iyo xirfad wanaagsan. Wax kale waxba lagama qaban karo. Aqoon iyo xirfad wanaagsan inba wax laga qaban karaa. Saxaafaddu dembi ma gasho, laakiin gafaf ayay ka gashaa etigiska saxaafadda. Kuwaana caqli celin iyo kuwar celin iyo la doodis baa lagu samayn karaa. Muxuu sharcigu saxaafadda u taraya? Saxaafadda sharcigu wuxuu kala maqan yahay waxyaaba iyaga u dana iyo waxyaaba dadweynaha ay warramayeenba u dana. Waxaa jira wax la dhaha dunida commission saxaafadeed. Commissionka saxaafadda waxaa la sameynayaa iyadoo laga dhaqaaqayo oo laga duulayo xeerka saxaafadda ee bisil ee dhaqangalka ah ee la samayn doono. Commissionka marka la sameeyo, muxuu commissionkaas noqonayaa? Waxaa khaatiyaan laga taagan yahay oo ay askarta iyo ciidamaduna khaatiyaan ka taagan yihiin, saxaafadduna khaatiyaan ka taagan tahay, askari ama CID ah ama boliis ah iyo inan weriyaa ama gabadh weriye ah oo isbacsanayo, iseriinayo, dhegtaasuna sayown. Taas wuu ka saaraya commissionka saxaafadda. Oo muxuu qabanayaa? Tusaale ahaan, telefishin ama warbaahin ama idaacad ama warbaahin la aqoonsiyey ayaa waxay qoraysaa meherad hebel ama hodheel hebel ayaa xalay wuxuu qalay dameeryo doofaaru dadka ka iibinaya. Meheradii uma tegayso biliiska, CID uma tegayso, iisoo qabta saxafigii ma odhanso. Waxay u tegaysaa commissionkii saxaafadda. Commissionkii saxaafaddu wuu soo fadhiisinaya, dabeedna saxafigii wuxuu odhanayaa warkan caddee. Saxafiga hadduu caddeyn waayo warkii, markaa isagaa lagu qaadayaa laba dembi. Midi waa ganaax, midna waxa weeye in la idhaahdo been baad sheegtay. Ma jiro dembi ka weyn oo uu saxafigu qaadayo iyo ceeb ka weyn oo la idhaahdo been baad sheegtay. Halka laga xidhay laaba been baad sheegtay komishinkii saxaafadda ku caddeeyeen oo markhaatigeedii la keenay ayaa ku filan. Waayahay, saxaafadda waxaa la yidhi waa awoodda afraad. Saddexda awoodood ee qaran kastaa leeyahay, fulinta xukuumadda, sharci dejinta baarlamanka iyo waaxda garsoorkaabaa lagu afriyey. Maxaa lagu afriyey? Waa mas-uuliyad. Mas-uuliyad kuwaa la mid ah ayaa saxaafaddana saaran. Taasi maxay markaa noqonaysaa? Saxafigu inuu dalkiiba ka xigo siyaasi, ganacsade, sheekh iyo qof kastaba. Dabeedna saxafigii baa wuxuu qoray wasiir hebel waxay waxaas u sameeyey, ama lacag buu musuqay, ama inan buu dhirbaaxay, ama qof shaqaalaa buu sharci darro uu ku eriyey buu saxafigu qorayaa ama uu diyaarinaya ama waruu ka samaynaya. Dabeedna wasiirkii komishinkii saxaafadda ayuu cabashadiisu gudbinaya. Wuxuu ku odhanayaa komishinkii saxaafadow, weriye Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto warkaasuu igaga baahiyey wargeyskiisa Waaheen ama telefishinkiisa Waaheen, noo garqaada. Waa lasoo fadhiisinaya. Maxamuud oo wasiira ayay ku caddaanaysaa. Tusaale ahaan waxaa odhanaya wasiirku adaa been sheegaya, lacagta waad cuntay, waxaasaad samaysa. Haddii kale markaas waxay u taallaa wasiirkana Dowladda iyo ciddii magacaabatay waxay ka yeeliso ilaa maxkamadda markaa way geen kartaa. Dhinaca kalena, weriyihii haddii uu khaldamo oo war beena sheegay, waxaa lagu odhanayaa: "Weriyow, war beenaad sheegta." Mana jiro, waana la ganaaxaya. Mana jiro dembi ka weyn iyo ceeb iyo fadeexad ka weyn oo weriyaha lagu odhan lahaa "Been baad sheegto", ummaddu u warramayana loo sheegi lahaa. Komishinkii saxaafaddu markaa muxuu samaynayaa? Waxaasoo dhan wuxuu gelayaa qarankii iyo biliiskii ku mashquuliyey saxafigii iyo biliiskii la culeysinayey ayuu iyagana uu meesha ka saaraya. Way jiraan komishino badan oo dalku leeyahay. Komishinka tacliinta sare jira, komishinka xuquuqal insaanka jira, komishinka maamul wanaagga jira. Komishinka saxaafadduna komishinada ah ayuunbuu la mid yahay, laakiin waa la tayaa. Waxaanan aaminsanay saxaafadda in loo caqli celiyo, aan dagaal lagu qaadin. Komishinkaas waxaa kaloo uu samaynayaa saxaafaddu, xeerka iyadoo laga dhaqaaqayo, waxa uu samaynayaa saxaafaddu la shiraya, saxaafaddu la talinaya, saxaafaddu wareysanaya. Wuxuu odhanaya: "Waa maxay siyaasaddaadu? Siyaasadda qarankan aad uu ka leeyahay, tusaalehaan Horn Cable TV, waa maxay?" buu ku odhanaya. Dowladda lafteeda uu tegaya, wuu warramaya, wuu caqli celinaya, wuu toosinaya, wuu dejinaya. Wuxuu noqonayaa commission u dhexeeya qarankii iyo saxaafaddii oo kala haginaya. Xeerku markaa waxyaabahaas kala maqan yahay, saxaafaddana waxbuu kala maqan yahay oo baahi buu kala maqan yahay, danahoodii buu kala maqan yahay, xuquuqo ay leeyihiin. Qof dadkii loo warramayena wuxuu kala maqan yahay iyagana xuquuqo gaara. Marka xeerkaas annaga xeer hadda nu hor yaallaa ma jiro. Xeerka saxaafadda ee jira waa xeer 2004-ta. Haddii xeerkaa la hor keeno, dadaalada la sameeyey Sooljiya wasaaradda warfaafintu sameeyeen oon ku ammaanayo, la hor keeno golahayga, waanu ka shaqaynaa. Waxaase muhiiman ku celinaya un in la ogaado un in saxaafadda iyo arrimaha warbaahinta wax laga qaban karo keliya taa aqoon iyo xirfad wanaagsan. Waana muhiim in tabashada saxaafaddu qabto iyo cabashada qabto iyo cabashada iyada laga qababa loo helo maaro sharci oo lagu waajayo.
Waay, aad baad mahadsantahay xildhibaan. Guddoomiyihii hore ururka suxufiyiinta Somaliland ee Sooljo Xuuto. Guddoomiye, warbaahintii madaxa banaaneed Cabdirashiid Cabdiwahaab Watale waad arkaysaa. Xildhibaan Raambo wuxuu sheegay inaan golaha wakiilada Somaliland aynan xeer adgeysan jirin. 6 sanana waxaad ahayd guddoomiyihii ururka suxufiyiinta Somaliland ee Soolja. Maxaad qabatay mar haddii aanad golihiina horgeyn xeerkii, xeerkiina aad dhamaystirin intii aad 6da sane aad joogtay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaa wanaagsan inaynu fahanno oo aynu meel ku tiirino qaabka nidaamka dowladnimo u shaqeeyo. Waana mas'uuliyadda koowaad ee saxafiyiinta Somaliland ama saxafiyiinta caalamkaba saaran nidaamka iyo structureka haykalka dowladeed u shaqeeyo. Xeerka waxaa sameeyey markii ugu horeysay 2004-tii ka hor golaha wakiilada iyo saxafiyiinta Somaliland iyo xukuumadda oo iskaashanaya, oo ay ogtihiin waqtigaasi duruuf adag oo bilow daldhis ah inay waddanka ka jirtay. Waana ta keentay sababta dib u habeynta loo dalbaday ee xukuumaddu u dalbatay dib u habeynta. Baarlamaanku xeerkaasi yaalay, sidaan horeba u soo sheegay, oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland waqtigaa Daahir Riyaale Kaahin baa dalbaday in amendment lagu sameeyo. Waa shaqo golaha wakiiladu lahaa markaa, maadaama oo madaxweynihii ku soo celiyey, golaha ugu soo gudbiyey, shaqo golaha wakiiladu lahayd wey. Ilaa haddana shaqo golaha wakiiladu leeyahay wey. Waxaanu marayaa 20 sano xeerkaasi amendment inuu u yaallo golaha wakiilada. Markii golihii wakiiladu hawshii geli waayey, 18 sano ku dhowaad ama 15 sano meelaha markuu marayo, xeerkaasi ajandaha golaha wakiilada mar walba ugu jira. Sida Uraan buu sheegayo, sanadkan u dambeeyey kumuu jira, sanadkan imika lagu jiro ee dhammaanaya kumuu jira, laakiin sanadihii horoo dhan ajandaha golaha wakiilada xeerkaasi wuu ku jira. Hase yeeshee duruuftaas Solja iyadoo ka duuleysa ayaan wasaaradda warfaafinta dabagallay. Annaga iyo wasaaradda warfaafinta oo wada soconabaa xeerkaa ka soo saarnay, saan horeba soo sheegay. Muddo 5 sano abaa xeerkaa laga shaqaynayey, maadaama xeerkii hore laga cabanayay baahiyaadkii inaanu koobsanaynin. 5ta sano waxaa laga shaqaynayay sidii xeer dhammaystiran oo baahiyahaasoo dhan dhinac walba ka dabaqaya runtii la sameeyo, sidaa qodobadii aan soo sheegay oo runtii ugu mudan yihiin kuwa ciqaabta iyo dacwadaha saxaafadda lamida, oo ay saxaafadduna dhinac u aragto, xukuumadduna ay dhinac u arkaysa, iyo kuwa kale ee maamul ee sidaa ruqsad bixinta, sida jaraa'idada oo kale, ruqsad bixinta saxafiga, ruqsad bixinta hirarka ama waxyaabaha radio wiski waxaas isticmaalaan. Waxyaabahaasoo dhan baa caqabad ka taagneyd oo ilaa hadda xataa haddii xeerka la sameeyo oo baarlamaanka uu maro aanay xukuumadda Somaliland fulinaynin, markaad aragto habdhaqanka xukuumadda.
Maxay tahay sababaha aanay xukuumaddu u fulinayn?
Waxa weeye fahamka xukuumadda baad moodaa inuu gaabis ka yahay xawaaraha ay saxaafadda ku socoto. Maanta waxaa laga yaabaa shantaas sano ee hore xeerkaa baahiyaadkii iyo fikradihii lahayay ee lagaga hadlayay, oo laga yaabo markaa jaraa'idadu inay ku jiraan saaxadda, oo laga yaabo telefishinadu inay ku jiraan saaxadda, oo laga yaabo social mediahu inuu bilow ku ahaa Somaliland.
Maanta marka laga yimaado 5-taa sano ama 7-dii sane u dambeeyey, halka la isla marayo, saxaafadii dunidu marayso iyo wixii halkaa ku qornaa, imikadan lafteedaad mooda in amendment lafteeda xeerkii laftiisu haddana mar kale u baahan in wax lagu kordhiyaba u baahan yahay. Haddaad tiknolojiyada eegto, saacadba saacadda ka dambaysa isbeddel weyn baad ka socda yani mihnadii saxaafadda. Telefishinada waxaa laga yaabaa iminka inay hawadaba ka baxeen. Markaa aanu samaynayna anagu xeerka, telefishinada awood lahaa. Markii hore xeerka la sameeyey 2004-tii, waxaa awood lahaa jaraa'idada oo telefishinaba maba jirinbaba, social mediana mababa jirinba. Marka waxa weeyaan fahamka saxafiyiinta laftooda gaab weyn baa ku jira, oo maanta teknolojiyada halka ay marayso dee lama socono Somaliland guud ahaan, xukuumad ahaana lama socono.
Waay. Soo koob, guddoomiye.
Marka xeerkii waa dhammaystiran yahay, waa yaalaa. Mas'uuliyadda haddaba xeerkii geynta baarlamaanka waxaa iska leh wasaaradda. Haddii anagoon awooddaa leenahay, dee anagaa geyn lahaynba, laakiin structureka nidaamka dowladnimo waxaa xeerka geyn kara un waxa weeyaan hay'ad dowladeed. Hay'adda dowladda u saaran arrintaas Somalilandna waxa weeyaan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta.
Aad baad umahadsantay, guddoomiye Cabdifatax Mursal. Waxaa jira adigu iminka Soljada iminkaad ka mid tahay ee dhowaan xilka wareejin doonta. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, wuxuu sheegay halkii waxyaabihii kala duwanaa ee xeerka ka soo qabteen. Idinku maxaa ku samayseen? Wax ka beddelkii ma sii wadeen? Bal noo waran.
Haa, waa la sii waday. Waa la sii waday. Garyaqaanaha nagala shaqaynayey, tababaraa loogu yeedhayay suxufiyiinta, dib bay u eegayeen wixii caqabad ku ah bay eegayeen, wixii ay u arkaan in ay culays ku keenaysay eegayeen, wixii lama dhaafaana ee sharciga ka hor imanaya ama ay u arkaan inay iyaga culays kale ku tahay bay eegayeen. Wax laysla wada qaatay baa markii dambe lagu dhamaystiray, iyadoo loo eegayo madax banaanida saxaafaddu mar walba ay muhiim tahay.
Way adigu waxaad ka mid tahay iminka, waxaad matalaysaa Solja. Maanta waqtigiina wuu dhammaaday.
Waa run.
Miyaa la odhan karin idinkoo xeerkii aan waxba ka qabanin, wax muuqda oo halkii Xuuto kaga tegay inuu taagan yahay ayaad xilka wareejinaysaa?
Lama odhan karo, oo horta wax ka qabashada dee dukaan dee kolba alaab la soo dhigaya ma ahayne, waxay ahayd xeer la dhaqaajinayay oo laga dhiilgaraynayay cidda ay hortaagan ama caqabadda u aragta ee wax la fahansiinayay kolba cidda mas'uuliyadda leh ee joogta. Xuuta wuu soo hadal qaaday isaga laftigiisu in wasiirada qaar ay nala fahmayeen sida loo dhaqaajinayo iyo muhiimadda uu leeyahay, wasiirada qaarna ay u arkayeen inuu tiriid ku yahay shaqadoodii ama uu la wareegayay shaqadoodii oo ay bending ka dhigayeen mar walba. Marba marxalad baanu soo gaarsiinaynay. Marxaladdii ugu dambeysay ee uu imika marayay waxay ahayd waanu gudbinaynaa. Wuu joogaa wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Saleebaan Cali Koore, iyo mas'uuliyiintii kale dee la shaqaynaysayba. Isbeddel baa ka yimid wasaaraddii. Cidda shaqada la wareegtay ee wasiirka cusub ayay dee hawshaasi tahay mid isaga dul saaran imanka sii wadisteeda, iyo boodhka annagana bedeli doonaa ee iman doona Solja, iyaguna dee waa mas'uuliyad saaran inay sii dabagalaan, ay sii dhaqaajiyaan. Laakiin dee wax halkaa annagu markaanu ka tagnay istaagaya ma aha.
Way garigaan Mubaarak kusoo dhib gariiqan. Saxaafadda Somaliland waxay leedahay xeerkan dowladdii baa culays ku saaraysa saxaafadda, oo saxaafaddiina waxay doonaysaa xeer iyagii badbaadinaya. Sidee saxaafaddii iyo dowladdii ay isugu soo dhowaan karaan oo xeer laga wada midaysanya loo heli karaa?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Horta Solja xeerarka ma samayso, marka iyada kuma eedeyn karayna maxaad xeerka u sameyn weydeen. Curinta xeerarka waxa iskale xukuumadda iyo golaha xeerdejinta iskale, iyaga mas'uuliyaddooda maaha, laakiin iyagu advocacy bay leeyihiin, way u ololeeyeen in wax la bedelo, wax la hagaajiyo. Laakiin tan anigu interested-ka ku hayo waxa weeye hadda inaan waqtigeena oo dhan gelinaynu ka sheekeyno xeerkan jiray pending-ka maxaa loo fulin waayey. Waxaan arkayaa imika inuu wax kabedelkii waqti badan oo inaga qaatay. Wax kabedelkuna wax laga sheekeeyo waa ma, it's not an issue, maba noqon karo issue. Xeer baa wax laga bedelay, wax kabedelkii dee mabuu dhaqan gelinba. Wax aragti way ahayd, waa la rabay ideal in wax loo bedelo, laakiin dee uu socon waaye. Marka wax xafiis qof yaalla doodeenu yaanu maaragtay waqtigu nagaga lumin. Waa draft xeer ma marka kan yaalla dhaqangalka ayuu Daahir yaalla saxeexay 2004-tii, kani muxuu fuli waayey? That's the point. Xeerkaas markii wax laga soo bedelay oo madaxweynuhu wax ka soo bedelay oo golaha wakiilada ku soo celiyey, golaha wakiiladu way diideen wax ka bedelkii madaxweynaha waqtiga 2004-kii Abriil, way diideen, way ku raaci waayeen, xaqna way leeyihiin. Sidii buu markaa wax ka bedelkaasi ku dhintay. Dowladihii kala dambeeyey oo dhanna interest bay lahaayeen. Mar walbana xukuumaddu interest bay leedahay. Interestkeygu waa maxay? Waa inay suxufiga xidho, waa inay suxufiga ciqaabto, waa inay suxufiga punish garayso si aanu wax badan u sheegin.
Waxa weye waa interestka iyo positionka mar walba xukuumadda timaada ay taagan tahay ay qabanayso, kuway soo maray iyo kuwa iman doonaaba. Suxufiyiintu maxay rabaan? Suxufiyiintu waxay rabaan waxa dastuurka ku qoran qodobkiisa 32aad ee odhanaya faqradda labaad: warbaahintu waa way madax bannaan tahay, waxaana reeban tallaabo kastoo lagu cabirinayo. Dee dowladdu inay cabirisay rabtaa, ileen haddii xeerka la raacayo, xeerkan saxaafadda qodobkiisa 10aad ee dhaqangalkaaba wuxuu leeyahay qofka suxufiga ay ku gafaa mihnada suxufinimo waxaa loo raacayaa si waafaqsan xeerarka madaniga ee dalka. Kuwa hadda sharaxayay mechanismska loo maray waa kuwa xildhibaanku idiin sheegay. Waa la anshax marinaya, waa loo caqli celinaya, waa la ganaaxaya, right to reply baa la sii la odhanaya, qofka si raaligeli baa la odhanaya, public apology bixi halkaad qofka ku cayday maaragtay ama sumcadiisa ku dishay, waxaasoo dhan. 2015kii Aadan Xaaji Cali marka chief justice loo magacaabay wuxuu soo saaray wareegtu soo saaray uu leeyahay: waxaan farayaa maxkamadaha hoose inay suxufiyiinta dacwadooga u raacaan si waafaqsan xeerka madaniga iyo xeerarka anshax. Lama raacin, maxkamadihii hoose may raacin, may bahleen. Waanu ku jiraa meel walba waad ka heleysaan. Haddana dib bay maxkamadihii hoose waxay tixgelin waayeen, ixtiraami waayeen wareegtadii guddoomiyahoogii maxkamadda sare. Su'aasha dambe igu cali.
Sidee loo heli karaa xeer warbaahintiina ay raalli ka tahay, dowladda lafteedina ay raalli ka tahay?
Xeerka u jiraaba, xeerka hadda uu jiraa.
Laakiin daldaloolooyin badan baa jiro oo ay leeyihiin warbaahintuna diidan yihiin, dowladduna ay lafteedu qaar ay diidan tahay baa jira.
Waxa weeye dowladda waxay u aragtay xeerka inaanu danteeda ku jirin, waa interpretationkooga gaarka, laakiin xeerkan dastuurku waafaqsan yahay, waana sidii berigaa loo sameeyey, loo ansixiyey. Dowladdu mar walba iyadu maanka waxay ku haysaa ay rabtaa iyo wax ka bedel dambena loo dhaqaajin lahay. Waxa weeye dowladdu waxay mar walba rabtaa xadhigga, xadhiggay rabtaa, xadhigguna which is unconstitutional, dastuurku kasoo horjeeda iyo censorshipka. Markaa kamaba heshiinaysaan hee lagamaba heshiinayaba. Waxaan looga heshiinaya waxa weye ilaa intay imanayaan dowlad reformist ah oo ideal ah oo aaminsan xorriyadda iyo madax bannaanida warbaahintu inay tahay wax lama taabtaan ah oo non negotiable ah. Waxaan is leeyahay lama heli karayo xeerka, waayo dee xeerkan dhaqangalka 2004tii wixii ka dambeeyey dowladdu waxay go'aansatay inaanay fulin, aanay ku dhaqmin. Imise dowladood ba isbedelay xilliga, imise golayaal ba isbedelay, dee wax badan ba isbedelay. Marka ideal baa loo baahan yahay maaragtay. Taasina waxay ku xiran tahay ashkhaasta ay dadku dooran doonaan. Arrinta xuutey ah, golaha wakiilada wax ka bedelkana mabu imanba intii ay Somaliland jirtay, muu iman wax ka bedelkaasi. Kaa uu madaxweynuhu soo jeediyey qodobadii ciqaabta ahaayuu ku soo daray ay diideen mooye, wax ka dambeeyo la keenay may jirin. Golihii hore tegeyna ajendayaashooda muu gelinoo macalkamay doodin. Golahan cusub ee labada sano iyo barhka joogana hal mar ajendahooga muu gelin, ajendahooga iminka kalfadhiga sessionka toddobaad ay ku jiraan. Taa macnaheedu marka waxa weeye inaan heshiisba lagu ahayn daraafyadan la hadal hayo in la keeno xeer dejinta loo soo gudbiyo. Maxaa loogu soo gudbinaya? Dowladdu waxay rabtaa inay suxufiyiintii wax xidho, suxufiyiintiina lama rabo in la xidhxidho. Marka waxay dowladdii ka faa'iidaysanaysaa loopholeka, iyadoo rabin inay xeerkii saxaafaddana ku dhaqantay ku shaqayso, xadhiggiina ay ka shaqayso, maaragtay dadkii halkan fishing ay ka ugaadhsato.
Sidaa uu garyaqaanku sheegay, horta waa wixii hore dhacay way socdeen. Wuxuun baa muhiima waxa dambe laga sheekeeyo. Xeerkan saxaafadda ee 2004tiina wuxuu horta ku bilaabmay kuna dhammaaday waxaad moodo gentleman's agreement, wax la isla ogoliyey oo xildhibaano, anigu markaa junior journalist baan ahaa, xildhibaano iyo saxafiyiin ayaa shiray, iyaa ka sheekaystay. Guddoomiye xilligaas ee qayba, Ilaahay u naxariistee, ee isna kala shaqeeyey. Waxbaa la isla gartay, waxbaa la qoray. Xukuumaddu markaa weli way ku kacsaneed. Wixii la qoray si yaroo dood badan oo macnale iyadoo laga gelin ay baarlamaankii waqtigaasi si yaroo fudud lagu ansixiyey. Madaxweynihina markii dambe Daahir Riyaale Kaahin wuu seexay oo isna wuu dhameeyey. Waxaa jirtay laakiin baahi baa soo baxday markiiba loo qabay in saxaafadda lafteeda xeerkan xuquuq kaga maqan tahay. Dabeedna mar kastoo baarlamanka la istiraahdo ha la keeno waxa laga qabto ama dad madax bannaan oo aqoon-yahani ay keenaan, saxaafadda horta way ka qaylin jirtay. Wixii laakiin ka dambeeyey 2015kii, 16kii ayaad moodaysay inuu saxaafadda caqliga ku soo noqday oo loo arkay in xeerkan loo baahay in isbeddel lagu sameeyo. Oo Axmed Ducaale halkan marka saxaafadda anigu aan ugu jiro xildhibaan matalayaana saxaafadda, waxaa isna mateli jiray saxaafadda ugu jiray Axmed Ducaale Bulaalo, isna saxafi weyn ahaa oo welina shaqeeya, baarlamaanka hore ka tirsan. Axmed Ducaale Bulaalo wuxuu sheegay toddoba jeer in la keenay in wax kabedel lagu sameeyo xeerkaa saxaafadda ama xeer cusub la keeno, laakiin saxaafadda oo qaylinaysa ay u timid ay yidhahdeen waa lana xidhaya, iyagoo dee cabsi dowladnimada ka qaba in loo adeegsan doono, la xidi doono ay jirtay baa iyana jirtay. Wuxuun baa se muhiima imaka iyadoo soo jaro mahadsan in imaka laga qaado war sidaynu waxu qabanaa, sidaynu inagoo miyir qabno u samaysanaa xeer saxaafadeed Oo saxaafaddana xuquuqdu difaacaya, qofkii shacabka loo warramayana xaqiisa difaacayuun.
Iminka idinka xildhibaan aan kaa dhex galo.
Taasna waxay ku iman kartaa iyadoo saxaafaddii oon aniga lafteedu ka mid ahay iyo garyaqaanadii iyo xildhibaanadii iyo xukuumaddii intay hareeraha isla qabtaan xeer saxaafadoo macna leh 32 sano kadib dalkii loo sameeyo, oo saxaafaddii tabasheedii ka jawaaba iyo cabasheedii, tabashada iyo cabashada saxaafadda laga qabana ka jawaaba, waxaa dhexdhexaad noqda.
Way ajendahiina idinku ma tahay inaad ku soo dartaan in xeerkii saxaafadda Somaliland ee Daahir Riyaale keenay aad hawshiina ka gudataan?
Maya, Maxamuud baaba inoo sheegay in xeer saxaafeed oo dambe la sameeyo, wasaaradda warfaafinta uu yaalo oo reer uu dhamaystirayba, oo isagu Solja ay ka shaqaysay, waqti iyo maal iyo muruq ay geliyeen.
Yar baan ku dari lahaa halkaa. Sidaa uu gareeqaanku sheegay, dee xeer wuu jiraa, laakiin maxaa keenay xeerkii 20 sano in amendment uu golaha wakiilada u yaalo? Taas horta inaan kala garayna weeyaan. Daahir Riyaale ku soo celiyey, golaha wakiiladu yaalay 2015kiiba. Annaga oo Sooljaha iyo wasaaradda warfaafintu aanu xeerkaa dib ugala soo baxnay golaha, oo dowladdu markaa guddoomiye Baashe uu ka aqbalay wasaaradda warfaafinta. Sidii baanu ka sheegnay. Gareeqaankuna wuxuu ka mid ahaa kule dadkii ka qayb qaatay iyo gareeqaano badan oo kaleba. Marka xeerkaasi runtii dee wuxuu ahaa xeer laga wada shaqeeyey mar labaad haddana, oo qaybaha kala duwan dee bulshada iyo xukuumadda iyo hay'adaha xukuumadduba ay ka wada shaqeeyeen. Ajendahana 18 sano waa ku jiray, annagaa dee dabageli jirnoo joognay. Sanadkan u dambeeyey mooyaane sanad kasta wuu ku jiray, laakiin nuqdadu sanadkan sanadkan baanu gelin. Laakiin runtii waxaa muhiima in la sheego, la caddeeyo waay sababta xeerkaasi 20 sano waa xeerka keliya atee 20 sano golaha wakiilada horyaalay amendment lasoo dalbaday in hadda amendment lagu sameeyo. Sababta wax weeyaan hal arrin weeyaan, waxa weeye xeerkaasi waa la siyaasadiyey. Xukuumadduna way siyaasadaysaa, xisbiyada mucaaridkuna way siyaasadeeyaan.
Waay, maxaa kaga
Labaduba iyagoo ka faa'iidaysanaya saxafiyiinta laftooda bay qolada dowladda taageersana taageertaa dowladdu damaceeda ay leedahay oo buuq marka ay abuurtaa, qolada mucaaridka taageersan saxaafadduna ay iyaduna lafteeduna taageertaa. Marka xeerkaasi inta badan saameynta ugu badan waxa weeyaan arrintaas siyaasadda ahee siyaasiyiintu ay u adeegsanayaan suxufiyiinta.
Aad baa mahadsantahay gudoomiye. Warbaahintii qayb ka mida iyo sidoo kale ardaydii Jaamacadda Hargeysa jooga su'aalahayna weydiin doonaan, laakiin intaanay su'aalahayna weydiin, Cabdirashiid Cabdiwahaab baan horta ku wareejinaya mikrofoonka. Cabdirashiid ow, saxaafadda Somaliland maxay u diidan tahay in xeerkan la ansixiyo oo iyagoo ay uga qaylinayaan marka la yidhahdo xeerkan hala dhammaystiro ama hala wado?
Axmed Daahirow, waxaa ku jira baan filayaa xeerka haddee diiditaan dee saasa maaha, oo dee haddii xeerka la sameeyo dee waaba lagu kala socon lahaa, waana kuriyo waa la kala badbaadi lahaa ciidamada ammaanka iyo saxaafaddu kala badbaadi haddii xeerkaasi la sameyn lahaa. Laakiin siduu dee Maxamuud sheegay wili waa qolada mucaaridkana way ka faa'iidaystaan, qolada muxaafidka dee intaba isaga dhex u ahaaye oo halkaa fadhiya isaga intaba ilan guddoomiye u ahaaye. Maxaa keenayba inay mucaarid iyo muxaafidba ay warbaahintu noqoto? Soo maaha inuu isagu ka shaqeeyo? Soo maaha inuu isagu labadaba u dhex ahaado uu xeerkii dee ku hogaamiyo? Marka waxaan u arkaa un anu uma arko dee qiil uma arka inta.
Waay, waxaan u gudbi doonaa
Intaanad u gudbin, hal yar baan ku darayaa. Sidaa la sheegay, way jireen howlo badan oo uu soo maray xeerkan dee isbaarada ay u dhigatay xukuumaddu ee macnihii baraleska laga dhiga shaqayn waayey. Waxyaabaha keenay in saxaafaddu ay ka qayliso marka la hadal soo hadal qaado xeer baa wax laga bedelaya ama wax lagu daraya. Kow, saxaafaddu waxay aragtay culaysyo badan oo dhinaca xukuumadda ka imanaya. Waqtigii Daahir Riyaale kale waxaan xasuustaa iyada oo xeer laga soo minguuriyey dee dowlado aan dimuqraadiyad ka jirin dalalkooda sida Eritrea, Yemen, dalal noocaasa, xeerar laga soo minguuriyey la doonayey in baarlamaanka la geeyo oo lagu maamulo de saxaafadda oo xeerkii uu noqdo. Taas baarlamaanka iyo saxaafadda oo isku maxaa lagu dhahdaa dhinaca ayaa in badanoo de isku aragti ahayd. Waa laysla eegay, waa laga wada shaqeeyey, waa la diiday, waa laga ololeeyey. Culaysyada noocaasa marka aad ay saxaafaddu practical usoo aragto, mar kasta oo lasoo hadal qaado xeer baa wax lagu daraya ama wax laga bedelaya, sensitivity waxaa jira ah cabsi xeerkaas maxaa ku jira ah. Taas waxay keenaysaa inay saxaafaddii ka ololeyso, la yidhaahdo waxaa ma cadda waxa ku jira ee dib hana looga dhigo ama hana laga hayo. Waxaas waxunbay waqtigunbay sii dheereynayaan. Laakiin sidaa Rambo sheegay xildhibaanku, 2015kii wixii ka dambeeyey wax badan baa la isla arkay, baahi badan baa la dareemay, waxa la isla qaatay in wax ka bedel lagu sameeyo, hadday dowladda tahay iyo hadday saxaafaddii madaxa bannaanay tahayba. Taasna waa tan aynu u fadhino in ay mar dhammaystiranto, insha Allah billahi kariim.
Waay, dhinacii su'aalahaynu u gudbaynaa. Wixii aad intan mas-uuliyiinta joogta aad weydiineysaan, haddaa warbaahintii tihiin iyo haddaa ardaydii galaaska tihiinba, soo dhawaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Wacays, Waxaan ka mid ahay warbaahinta dalka, ardayda Jaamacadda Hargeysa. Xeerkan markaynu ka hadlayno,
Su-aashaada iyaad weydiinaysa horta si gaara.
Su-aasha waan usoo noqon doonaaye, comment yar baan ka horreysiinayaa. Xeerkan markaynu ka hadlayno, waxa weeye xeerkani waa mashruuc, mashruucna ma dhammaado. Markaynu xeerka ka hadlayno, dowladdunbaa inta badan ay dadku eedeeyaan, laakiin xeerka yaa diidan baa isweydiin. Ma institutionskaa diidan ay ka howlgalaan warbaahinta kala duwan ee Somaliland, ama private ha ahaadaan ama public ha ahaadaan, mise waxaa diidan warbaahinta laftarkeegii, mise dowladdii baa diidan? Waa tan dee golihii wakiilada aan loo gudbin oonu marnaba soo marin, iyagu qiil ma leh. Waxaan anugu isleeyahay in institutionisku ay dabada ka riixayaan in aanu xeerkani noqon mid dhaqangala, sababtoo ah haddii xeer la sameeyo, institutionkana wuu qabanaya, warbaahintana wuu qabanaya. Markaa waxaan ku talinaya anugu in talo la iskuga yimaado marka xeer la sameynayo, saxaafadda Somaliland oo dhan oo ay ka mid yihiin institutionskii, warbaahintii kale gaarka u shaqaynaysay, warbaahintii dowladda, intuba ay isku yimaadaan oo talo iskugu yimaadaan oo mar la wada wax la isku raaco dee.
Waay, su-aashaada kusoo dhow.
Su-aasha aan weydiinayo garyaqaanka, maxaa laga yeelayaa haddii institutionku uu ku gafo weriye u shaqaynaya institutionka laftarkiisa? Maxaa sharciye qabanaya dee? Ilain xeerkii saxaafaddu waa kan imika aan dee dhaqangalka ahayne, xeerkase ma ku jirtaa qodobo qabanaya weriyaha institutionka u shaqaynaya? Xildhibaan Rambona waxaan weydiinayaa isagana, dee golihii wakiiladaa tihiin, adiguna saxafi baad ahayd muddo dheer ka soo shaqaynayay saxaafadda. Intaad xukuumaddii u tagtay xeerkan wax ma ka weydiiseen oo ma tidhaahdeen maxaad noogu soo gudbin laadihiin, maadaama dee xeerkii la hadal hayo oo uu daraaf yahay iminka?
Waay, aad baa mahadsantahay. Waay, hablaha.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Maxamed Ashraf caleyhi salatu wasalaam, Axmed Gima Musle, Axmed Daahri institutionkiisa oo dooda nagu soo macsuumay. Waa xilli salaadeed, waan soo koobi doonaa. Marka hore commentary guud baan bixin doonaa, marka dambana dhowr baanarada halkan fadhiya dhowr qof oo ka mid ah su-aala weydiin doonaa. Dhammaantoo dhan baa xeer laga hadlayey. Xeerka saxaafadda imika u ansaxay waa 2004-tii. Markaa duni bilaa indhaayo bilaa social la joogay, imikana waa duni indhala baa la joogaa. Garyaqaanka su-aasha ugu horeysan weydiinaya waxa weeyaan, xeerka cusube uu sheegay guddoomiye Xuuto ee wasaaradda warfaafinta horyaalla, ma ku jiraa noloshan casriga ah ee social mediaha, marka laga tago institution loo shaqeeyo, in qofku siisa isagoo bariisa bulshada u shaqeynaya xeerka qabanaya iyo nolosha qabanaysa, mise waa inuu weriye un ahaado oo ayuunbaa ku jirta? Taas garyaqaankan weydiinaya. Maxamed Cabdi Jaaxuuto 6 sano isagu Solja soo hayay baan weydiinayaa. Isna yidhi waqti badan baan gelinay. Muddada uu Xuuto guddoomiyaha anigu waa ku jira saxaafadda oo mala waxaan malaynaya muddo kooban baan golaha ku arkay. Muddo 6 sana wax waa lagu dhaqaajin karayay. Bannerka waqtigaa la joogay boardka waxaa kamid ah Cabdifatax Mursal. Dee muddo 6 sana oo hogaanka aad adigu isla sii haysay shaqada waad wadi karaysay, soo maaha? Marka xeerka saxaafadda Solja kuwa nimka joogay iyo 6dii sano Xuuto joogayba way ka gaabiyeen, taas shaki male, waxba yaan Xuuto dusha u subagayn. Eedna igama hayna guddoomiyaha eedanaya, laakiin waa fadhiidnimo saxaafadda ururka saxafiyiinta Somaliland Solja ay la timi. Rambo baan weydiinayaa, xildhibaan oo salaamay.
Su'aalaha soo
Waxaad tidhi annaga waxbana lama horkeenin. Inaad adigu ka shaqayso oo adiga oo isdiraya adigu aad wasaaradda warfaafinta tiraa warba noo keena annaga, inkastoo aanaan hubin guddigaad golaha kaga tirsantay, laakiin inaad ka shaqayso unbay ahayd. Dhammaantiin sida kale waa salaamaya, Allah idin sharfo.
Waay, aad baa mahadsantahay. Labadaas su-aalood bay israaceen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Cali Wacays waa ku taageersanay xeerka saxaafadda cusub in lagu daro institutionska. Mana aha in institutions keliyaati inay saameyn ku yeeshaan ka talintiisa iyo ayaa saxaafadda lafteeda waa inay ka howlgashaa, waayo Way jirtaa xantaas weligeed ba. Institutions saxaafaddu ma ilaashadaan inamadooda iyo hablooda, laakiin iskuul hadday noqoto, dukaamo hadday noqoto, bakhaara hadday noqoto, dadku loo shaqeeyihii ee loo shaqeeyaa way ilaashadaan dadkooda, waayo shaqaaluhu waa asadka meel muhiima, saxaafadduna kama sii daranba. Marka waan ku taageersanay, waana muhiim. Su-aashay is weydiiyeen waa su-aal isku soo urursaune. Horta guddiga arrimaha bulshada kama tirsani, laakiin waan ka shaqey doonaa wasaaradda warfaafinta anagoo SOLJA kaashanna inaan dabagalno nano insha Allahu tacaala xeerkaa saxaafadda ee SOLJA iyo saxaafadda iyo aqoonyahanno kale bay waqti geliyeen in gacanta noo soo geliya. Marka gacanta noo soo galanaa waxbaan iska weydii doonaa, laakiin waan taakiidinayaa in saxaafadda iyo saxafiyiintu institutions, madaxda institutionska oo laga yaabo inaanu saxafi ahayn iska daayay, inay saxaafaddu ay ku yeeshaan talo iyo toosin iyo wax badanba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Laba su-aalood baa aniga khuseeyaan filayaa halkan aan ka wada bilowno. Runtii waxaa Ilaahay mahadiyaa ardayda halkan fadhida maanta. Ururka SOLJA ayaabaa Ilaahay kasako suurtogeliya maanta inay helaan fursadaasi ay maanta halkan inagu hor fadhiyaan. Waana muddadii aan xilka haynay. Waa markii koowaad Jaamacadda Hargeysa kolley muddo serious ah oo dufcaddii saddexaad iminka ay Jaamacadda Hargeysa ka qalin jabinayso. Arrinka xeerkana sidaa aan soo sheegnay, SOLJA waqtigii aan joogay baa la bilaabay. Caqabadihii faraha badnaa ee ku gadaanaa dhowr iyo tobankii sane ka hor in la gudageli kari waayo oo la iskugu iman kari waayo, waxaan ahayn hogaankii markaasi suurtogeliya in labada dhinacba dowladdiina ku qancino waxyaabaha ay tabanayso in miiska soo dhigto, saxaafadduna miiska soo dhigto. Waxaa beenada markhaatigiisu fogeeyaaye ila joogay ama guddiyadii ka mid ahaa qiimeynayey daraasadihii ku sameynayey xeerkaasi baahiyihiisa kala duwan, xildhibaanka oo markaasi dee wariyaha. Marka waxaa muhiima runtii in la kala garto uun mas-uuliyadaha la kala leeyahay. SOLJA mas-uuliyadda may lahayn. SOLJA way dadaashay. SOLJA xeerkaasi wasaaradda warfaafinta way kala shaqaysay, waana gudbisay isagoo dhammaystiran. Arrinka ah shaqaalaha iyo loo shaqeeya, waxaa muhiima saxafiyiintu inay kala bartaan, ay kala ogaadaan xeerar baa dalka ka jira. Xeerkan xeerka saxaafadda, saxaafaddu khuseeya, baahiyaadka iyo arrimaha saxaafadda khuseeya, laakiin loo shaqeeyaha iyo shaqeeyuhu waxa weeyaan qorshe kale, xeerar kale oo wasaaradda arrimaha bulshada xeerku rifargaraynaya. Sidoo kale xeerar badan baa jira oo saxaafadda saameyn ku leh oo aad u baahan tihiin inaad ogaataan. Waxaa ka mid ah xeerka xabsiyada oo kale, oo sida gareeqaanku sheegaya oo marar badan halka ay ka timaado dhibaatadu ama isfaham la'aantu ay tahay ciqaabta saxafiyiinta lagu qaadayo kale. Marka xeerka saxaafadda laga yimaado, xeerar kale oo dalka ka jira oo dhaqangala baa jira. Xeerka sirdoonka oo kalea jira, xeerka national interestka iyo xeerka securityga iyo imika laba xeer baa golaha wakiilada horyaala. Labada xeer waxaa soo sameeyey wasaaradda telecommunicationka. Labada xeerba si waaqaca ayay u saameynayaan saxafiyiinta oo loo baahan yahay xataa idinka laftiinu inaad daraasadaysaan ood ogaataan xeerarkaasi saameynta ay ku leeyihiin saxaafadda. Marka waxaa muhiima runtii in dhinac walba laga eego waxyaabaha saxafiga ku xeeran. Maalin walbana waxaa loo baahan yahay, sida aan soo sheegay, in xeerka la update gareeyo oo wax badan laga bedelo, maadaama oo teknolojiyadii sababayso ama ay hogaaminayso saxaafaddii inay maalin walba hir kale iyo nolol kale ay gelinayso.
Aad baad mahadsantay, Garyaqaan Maarik, soo dhow.
Labadii su-aalood baan deg deg uga gaarsiinayay. Taa xildhibaankii iyo guddoomiyaha ka jawaabay, waxba ku noqon maayo. Xeerka shaqaalaha rayidka loo raacaya. Mediahuna waa industry la mid ah industriyada kale dalka ka jira. Marka qofka qof shaqaalaysiisanaya waa inuu contract la galaa, xuquuqana uu jideynayaa, maxaan ku dhahdaa, si waafaqsan xeerka shaqaalaha rayidka. Marka xeerka shaqaalaha rayidka waad hoos imanaysaan, waa qof kastoo shaqaalayo u shaqeeya meherad maaragtay warbaahineed, ilaa waa xarun, waa at the end of the day waa hay'ad macaash doon weye warbaahintiina. Taasi waa taa. Haddii weriyo isagu qaldamo, maxaa laga helaya? Weriyo wax kastoo uu soo diyaariyo waxa iskale awoodda sii deynta ama baahinta tifatiraha iskale, siduu sheegayo xeerka saxaafadda qodobkiisa 27aad. Marka waa tifatiraha loo qabanaya ama loola xisaabtamaya wixii qalad ee warbaahinta ka bax, ama muuqaal haata ama maxaan ku wax kale haata. Marka editorial decision ka taale. Su-aashii kale Cali uu kacaye, wax ka beddelkii cusba miyay ku jirta arrimaha social media? Social media warbaahin maaha, way ku xoog badatay mainstreaming media, laakiin xeerka warbaahinta waxa lagu maamuli karaayo keliya warbaahinta mainstreaming mediaha, sida telefishinada, idaacadaha, website-yada iyo warbaahinta qoraalka ee license ay dowladda u bixiso. Laakiin social media xeer lagu maamulay lama sameyn karo, waa faafreeb wey. Waad mahadsantihi.
Way, aad baad mahadsantahay, Garyaqaan. Su-aalahan kusoo koobinaa laba waay.
Social mediaha ee Cali uu weydiiyey garyaqaanka, Waa sidaa garyaqaanka u sheegay, sharciyanna de isagaa iga dhun daloola, laakiin xeerkan waxaa ku jira qodobo sheegaya qofka Facebook ama ha lahaado dee page ha soo dhigo, qofka wariyaha ah ee wax ku baahiya ama cid ku subcadila pagekiisii waxaa loola dhaqmayaa sidii uu ku baahiyey dee ama idaacad ama telefishin ama wargeys oo kale, waayo waa qof wariye oo la aqoonsay oo wariye loo yaqaano, warkiisa la rumaysto.
Waay.
Xeerka saas u caddaynaya.
Way su-aalahaynu laba midh ku dari doonaa un, hablahana way su-aalaha in loo dhiibo ayaa muhiima.
Xeerkan aynu ilaa maanta oo dhan ka hadlaynay, rogrogaynay, golfeynaynay, inuu halkiisii uu wasaaraddii dhaafi waayo, waxa mas-uuliyadda qaadi karaya ma la odhan karaa ururka Solja oo gabay kaalintii ay ku jireen ee ay xeerkaa ku geyn lahaayeen golayaasha muhiimadda u leeyahay ama ay horgeyn lahaayeen golayaasha? Xeerkaas inay qaadi kari waayaan ama ay kala tashan kari waayaan wasaaraddii warfaafinta, mas-uuliyaddeedii ma qaadi karayaanoo ma odhan karayaan annagaa gabnay kaalintan kaga jirnay aanu ku geynaynay golayaasha hortooda? Waxaana weydiinayaa xubinta cusub ee Solja.
Way aad baa mahadsantahay. Way soo dhawa Axmedow, yaad weydiinaysaa su-aasha?
Waa mahadsantihiin horta panelka iyo weliya Axmed Daahir ba. Su-aashayda waxaan weydiinayaa garyaqaanka iyo sidoo kale xildhibaan Rambo. Dunida marka la joogo warbaahintu waxay ka warantaa arrimaha ciidanka Somaliland, weliba Soomaalida ayaan odhan Somaliland arrimo ciidan kama warrami kartid oo xadhigaaga lamaba odhanayo eed wax kaleba laguma weydiin, waxaa la odhanaya arrimo ciidan buu galay. Somaliland maxaa gaara ciidamadeedu qabaan ee uga warrami waayeen warbaahinta? Se maxay ahayd, maxay kaga duwan tahay dunida la is odhan karaa Somaliland ee arrimaheeda ciidanka looga warrami waayey? Waa mahadsantihin.
Waan soo koobayaa. Haddii ururka Solja uu awood u leeyahay inuu geeyo golayaasha sida xukuumadda iyo baarlamaanka, maalintii aanu dhammaystirnay baanu geyn lahayn. Habeen naguma daahayn, waayo 5 sano aanu ka shaqaynaynay. Laakiin waxa weye structureka dowladnimo ama nidaamkeena dowladnimo, sida uu garyaqaanku sheegay, ururka saxafiyiintu ma geyn karo isagu baarlamaanka ama golaha xukuumadda ma geyn karo. Arrinka ah ciidamada, runtii intaan ka ogahay erey baan ka odhan karaa. Waxaad moodaa Somaliland marka aynu ka hadlayno waxyaabaha adduunyada khilaafaad ka jiro, wax badan baa iminka laga gudbay. Hadday jiri jirtay arrimaha ciidamada aan waxba laga qorin, iminka adduunyadu way ku faantaa waxyaabo fara badan oo iminka inagu haddii aynu qorno dowladdeenu ay ciqaab aynu kaga mudan karayno. Marka waxa weeyaan in nidaamka dowladnimo uu ka koro waxyaabaha faasidka ee laga tegey ciqaabta kaga dhiga saxafiyiinta inay wax ka sheegaan. Tusaale ahaan oo kale, maanta waynu ognahay Somaliland arrinta ciidamada dhibaatada ka taagan. Waxaana keenay waxa weeyaan ishuursanaantii iyo ka hadalaantii waxyaabo fara badan oo ciidamada lagu sixi lahaa. Marka waxaan qabaa in dowladdu ka korto in loo baahan yahay waxyaabaha caqabada ay ka dhigayso ee ay u taqaano sir, taasoo nidaamkii shuuciga ah ee laga yimid runtii dabada haysa.
Way aad baad mahadsantahay xildhibaanka.
Waad mahadsan tahay. Wuxuumaan u filayaa un in ciidamadu ay ka mid yihiin dhinacyada laga warrami karo, laakiin waxaan u fahmay in malaa amniga qarankunbaa inta badan lasoo hadal qaadaa, waxyaabaha amniga qaranka taabanaya. Laakiin ciidamadu marka la saxayo dee waa la toosin karaa, waa la sixi karaa, waa la naqdi karaa, waa la dhaliili karaa, iyaguna isdifaaci karaan. Sida Maxamuud sheegayba, dunidu dee way ka kortay inaan waxaan laga warramin ma jiro, dee waxaan laga warramin ma jiro. Laakiin saxafigu bay ku xidhan tuun ma isku space buu kaga warramayaa xaflad ka dhacday meel iyo hawl ciidan oo kale, laakiin wax walba waa laga warrami karaa. Waanan aaminsanaya inay saxaafaduna korto, ciidamada laftooda iyo dowladnimadeennuna ayaguna koraan.
Way gariiqan waa la
Xildhibaan ka dhameeye oo arrimaha nooga aqoon badan, laakiin waa runtii arrimaha ciidanku wuxuu xeerku idinka mamnuucaya inaad xeryaha ciidamada kale musawira ka qaadaan. Waa ciidanku waa issue sensitive ah wey. Waxaa yaalla hub baa yaalla, saanad baa taalla, maxaan ku dhahdaa, maxaabiis baa jooga, boqolaal waxbay ayay xeryahooga yaalla gacanta ku hayaan oo aan la rabin in la baahiyo. Sababta aan loo rabin in loo baahiyana waxa weeye dee dal kasta enemy buu leeyahay iyo cadow buu leeyahay. Waxaa jira intelligence jira maaragtay baadhaya oo ogaanaya xogta ciidankaagu ay leeyihiin. Taasina waxay wiiqaysaa difaacii qaranka ama wax loo yaqaano national security dalka threat ku tahay. Marka xeerka saxaafaddaaba taa idinka mamnuucaya. Marka ciidanka si caadi waa looga hadli karaa. Tusaale ahaan xilliyada dagaalka oo kale dee waa tii laga soo hadlayay wariyaal TV qaranka kii Laascaanood joogay ku fargareynaya, qaar madax bannaan kii ku fargareynaya. Waxa waa la ku fargareyn karaa, waa dhacdooyin. Laakiin waxa mamnuuca waxa weeye xeryaha ciidamada intuu qof wariyaa iska galo Iska daa in wariye galo war ka soo duubo, xataa waan la sawiri karin. Waad aragteen oo imika xerada hay'adda sirdoonka kale agteeda waxaa ku qoran board yar oo odhanaya sawir lama ogola in laga qaado, soo ma? Adduunyadana waa sida, adduunyadoo dhan waa sida, dalalka oo dhan waa sida. Marka taas waa mamnuuc. Waxaa mamnuuc u tahay waxa weeye xogta iyo arrimaha xasaasiga ah ee goobaha amniga yaalla. Waad mahadsantihin.
Waayo, Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaan su-aaluhu haddayna wax su-aalaa jira. Waayo, inanta halkaa.
Bismillaah, asalaamu calaykum. Magacaygu waa Xabsa, ka socota Jaamacadda Hargeysa, kuliyadda sharciga. Su-aashan laba su-aalood baan idin weydiinay si guud ahaan. Su-aasha koowaad waxay tahay, xeer horta 20 sano meel yaalay waa fulinna aan lahayn, waa xeer qaangaadha, haddana aan fulin lahayn. Marka iyadoo laysku tuurtuuraynin oo la odhanaynin kanaa gabay iyo kanaa gabay iyo kanaa gabay, kolley meelunbay ka jirtaa ciladu. Marka mid kasta waxaa jirtaa sidii imkaan dhegeysanay, mid kasta mas-uuliyadda uu iska leexinayay, mas-uuliyadduna ay wada saaran tahay. Marka xukuumad, shacab iyo la sheegayaba, sharci dejin iyo fulin intaba marka laga hadlayo, mas-uuliyaddu way wada saaran tahay oo farkel iyo fool ma dhaqno. Marka su-aashan weydiinaya waxay tahay, iyadoo mar in laga tago miyayna ahayn isku tuurtuurka oo xal wasada la gaadho, la idhaahdo xilligaa xilligaana ha la fuliyo, saasaana ha loo fuliyo, caqabadaasaana ina hortaagane caqabadaa iska leexino? Su-aashayda labaadna waxay tahay, sharci ahaan marka laga hadlayo, qofku private wuxuu leeyahay rights oon lagu xadgudbi karin adigoon ama xil hay ama ha haynin ama wariyahaw ama hay xilkaad doontid hay ama positionkaad doontid lahaw, private rightkayga haddaad ku xadgudubtid, xaq waxaan u leeyahay inaan kugu soo dacweyn karo, dacwadna kugu qaadi karo. Marka waxaa jirta iminka maxkamadaha oo kale, exactly waxaa loola dhaqmaa wariyayaasha isagoo qof rightkiisaba ku xadgudbay, xaqna uu u leeyahay inuu qofkaasi dacweeyo, waxaa loola dhaqmaa sidii criminal way, waa la qariyaa, waa la yacni waxyaabo badan ayaa la sameeya. So miyayna ahayn in laga daayo sheekada buunbuuninta laga daayo? Because qof qof uu dacweyn karaa, exactly laga reebo qofka xasaanada haysta ilaa iyo inta xasaanada laga qaadayo. Marka miyayna ahayn in laga daayo buunbuuninta ah hebel baa sidan sameeyey, hebel baa sidan, hebel baa lasoo dacweeyey?
Waay, aad u mahadsantay.
Su-aashaas may ka jawaabeynaaye, salaadaynu iska gelaynaaye. Aad iyo aad baad u mahadsanta. Horta mas-uuliyadda waxay iska lahayd waaxda fulinta inay xeerka fuliso. Baarlamaanku waxay leeyihin awoodda soo saarista xeerarka. Xeerka in lagu dhaqmo, la hirgeliyo, la dabaqo waa mas-uuliyadda garsoorka iyo xukuumadda wey. Marka mas-uuliyadda lama wada lahaa, cid gooniya baa iska leh, waa cidda dadka xidhxidho wey. Number two, xeerka saxaafadda mamnuucaya in qof lagu xadgudbo xorriyaddiisa shakhsiga, haddii buu xeerku odhanaya aan maslaxadda caamka ku jirin qofka in sawir laga soo qaado ama laga hadlo arrimaha privacygiisa oo kale. Haddii laakiin uu qofku, sidoo xildhibaan Raabba markii hore sharaxayay, aad qof caydo ama aad been ka sheegto, aad tiraahdo waa tuug hebel ama waxbuu xaday, waxaa kugu waajibaa inaad caddeyso. Haddaad caddeyn kari weyday, been noqoto, waxa mas-uuliyadda ku saaran ah inaad raaligelina bixiso sidoo xeerka saxaafaddu qabo, magdhowna aad siiso qofkaad sharaftiisa meel kaga dhacday.
Anoo su-aashaa ka jawaabay, garyaqaanku u dhameeyey. Maxaa loo buunbuuniyaa? Macnihii weriyaa la xidhay, soo may hayn nuxurkaagu? Waxaa loo buunbuuninayaa weriyaha, waxaa lagu leeyahay sharcigu wuxuu dhigayaa in xeerka madaniga loo raaco oo aanu ciqaab lahayn, in la dacweeyo oo isagoo dabadda joogo uu isdifaaci karo oo aan la soo xidhin. Mushkiladda keenaysa in la buunbuuniyo waxa weeye qofkii oo aan waaran loo goosan, waddo sharciga loo marin ayaa la soo xidhaya. Taasaa keenaysa in la yidhahdo weriyaa la xidhay, sharci daraa lagu xidhay, xuquuqdiisi baa meel lagaga dhacay, wax kastoo uu sameeyey, waayo waxa lagaga jawaabaa sharci darraa.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin daawadayaal. Waxaan intaasi kusoo gabagabeynaynaa dood kooban oo ku saabsanayd xeerka saxaafadda Somaliland iyo waxyaabaha hortaagan inuu ansaxo. Waxay kala qeyb qaadanayeen mas-uuliyiinta kala duwan oo ay khuseyso, hadday noqoto garyaqaanada, hadday noqoto ururkii saxafiyiinta Somaliland, golihii wakiilada iyo warbaahintii madaxa banaaneyd. Ardaydii Jaamacadda Hargeysa ayaa iyaguna qeyb ka ahaa oo su-aalo kala duwan halka ku weydiiyey mas-uuliyiintan. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday telefishinka Horn Cable TV iyo ardayda Jaamacadda Hargeysa. Anigoo Axmed Daahir idinla socodsiinaya, waxaan kaga tegaynaa dhammaantayo salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.